Ahalkeedii iyo qaraabadeedii iyo dadka Soomaaliyeed Ikraam xaqiiqo ma hayno, laakiin warka yaalla inay la dilay. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, sabir iimaan Allah naga siiyo. Runtii ma astaahilin in la dilo gabar Soomaaliyeed wax baratay, u soo banbaxday inay qarankeeda iyo dadkeeda u shaqayso. Waajib ahayd in la ilaaliyo nafteeda iyo sharafkeeda, in ay ka mudato hay'addii ay ka shaqaynaysay ama cid xiriir la leh ama si kastaba inay nafteeda weyso. Runtii wax aad iyo aad looga xumaado waaye, waana arrin runtii aan la aqbali karin, aad iyo aad u foolxun, muujinaysana mas'uuliyad darro aad iyo aad u weyn. Marka waxaan leenahay gabadhaas waa inay cadaalad heshaa, waa in ma taqaannaa ciddii mas'uulka ka ahayd la hor keenaa cadaalad.
Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawada, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biiro, subscribe-ta nagu dhiirigeli. Haddii aad nala joogtayna in badan baan kaaga mahadcelinayaa la joogaaga. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Waxaa muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogihii u dambeeyey ee ka soo baxayay kiiska Ikraan Tahliil Faarax, gabadhii ka tirsaneyd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Laakiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyihii amniga qaranka, marna soo noqday taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaa markaasi uu sheegay in gabadhaasi intuu asaga xilka joogay ama uu taliye ka ahaa NISO aysan ka soo tirsanaan marnaba NISO, laakiin ay ahayd shaqsi horaan uga tirsanaa NISO neejaaga Nisana. Wuxuu yidhi waxaa markaasi caado ah in qofka hadduu marba ka soo mid noqdo NISO in markaasi uu weligii ka mid ahaanayo hay-addaasi, xitaa markii loo baahdo loo yeerayo qofkaasi horena uu shaqada ka bilaabay. Laakiin wuxuu yidhi intaan aniga joogay hay-adda marnaba inantaa islamaana shaqayn, laakiin shakhsiyan aqoon gaar baan u leeyahay hooyadeed iyada, iyo sidoo kale wuxuu yidhi aabaheed waan aqaanaa, Ikraan qofaan aqaanay bay ahayd buu yidhi, laakiin islamaana soo shaqayn. Wuxuu yidhi waxay markaasi markii igu wardambeysay xogteedan aan helayay, wuxuu yidhi waxay shaqo ka raadsanaysay buu yidhi xafiiska ra-iisul wasaare Roble. Mar waxay isku dayday buu yidhi in ay markaasi ka mid noqoto guddigii doorashooyinka ee Hirshabeelle. Mar xildhibaan bay isku dayday buu yidhi inay noqoto, laakiin waxa oo dhan way u socon waayeen. Waxayna dib ugu soo noqotay buu yidhi xafiiska ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble, iyadoo markaasi meelahaasi shaqo ka raadsanaysay. Laakiin wuxuu yidhi taa way u socon weysay oo waxaa dhacday buu yidhi in markaasi dabcan bedelkii ay shaqadii heli lahayd in la shirqoolay oo shirqoolkeedana iska kaashadeen buu yidhi Rooble, Mahad Salaadoo taliyaha NISE ah hadda, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenkii warfaafinta ah ee Soomaaliya Alcadaala, oo markaasi isagana dabcan wuxuu ka mid ahaa buu yidhi shakhsiyaadkii arrintaasi ka dambeeyey. Warku wuu isu soo tarayey maalinba maalinka ka dambeysa, waxaana ugu dambeyn la sheegay in gabadhaasi ay nooshahay, reer ay tahay oo markaasi hooyo ilmo dhaldhalaysa ay tahay, adduunkana ay meel ka degan tahay. Markii u dambeysay waxaa la sheegay inay degan tahay markaasi magaalo ka tirsan Shiinaha. Gabadhaas waxaa layidhi reer baye oo reer bay dhaqaysaa, nin baa lagu daray oo meel bay degan tahay. Laakiin arrinta la yaabka noqotay baa waxay tahay in inantaasi sheekadeeda ay gilgishay Soomaaliya, xitaa xaalad markaasi dagaal dalka gelin gaartay. Inkastoo kiiskaasi uu ka duwanaa kiisaskii markaasi dhacayay oo gabadhu ay NISA ka tirsanayd, ayna adagkeed in markaasi dabcan lala baxo oo markaasi Al-Shabaab ay xogteeda hesho amaba iska daa inay afduubatay, haddana kiiskaasi khatar badan buu dalka geliyey. Waxaa dhacday in marar badan kiiskaasi shir jaraa'ida ku saabsan meelaha lagu qabanayay hooyadeed inta badan warbaahinta ay ka soo muuqan jirtay iyo weliba waxyaabo badan. Kiiskan wejigiisii ama markaasi wuu isbedelay. Markii uu isbedelayna waxay ahayd markii uu ka hadlay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo yidhi inantaasi arrinteeda waa la siyaasadeeyey buu yidhi, oo waxaa dhacday buu yidhi dabcan in gabadhaasi arrinteedii la siyaasadeeyey. Xitaa wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha meel markhaati leh oo dad ay joogaan oo dad waaweyn oo siyaasiyiin ah ilaa 9 qof ay joogaan buu kitaab gacanta ku geliyay. Deedna wuxuu yidhi inantaa shaqo kumaysan lahayn NISO, Fahadna shaqo kumuusan lahayn, laakiin siyaasadii baa ila gashay buu yidhi. Cid ilaa iyo hadda og ma lahan xaaladda ay ku sugan tahay Ikraan Tahliil Faarax, geeri iyo nolol, marka laga reebo hay'adaha sirdoonka oo markaasi dabcan sheegay in gabadhan la dilay oo Al-Shabaab gacanta loo geliyey, dadkii iska kaashadan xitaa wuu carabaabay.
Balse waxaa aada usoo xoogeysanaya hadalhaynta baraha bulshada oo ah in Ikraan Tahliil ee nooshahay laguna hayo meel ka mid ah markaasi Soomaaliya. Mararka qaar dadku waxay leeyihiin meel Soomaaliya ka baxsan baa gabadhaas ay ku nooshahay oo waa reer markaasi dabcan dhaqaysa. Alla ayaa og wax walba, balse dabcan dadka qaar baa aaminsan in inantan waxa laga sheegaya ay run tahay oo gabadhu ay markaasi nooshahay, iyadoo dhanka kalena ay xusid badan tahay. Markii xogta gabadhan ay soo baxday waxaa layidhi way nooshahay, oo hadalhaynta ah inay dhimatay iyo inay nooshahay waxaa xoogeysatay hadalhaynta ah inay inantan nooshahay oo markaasi meel ka mid ah Soomaaliya lagu hayo. Gabadhu Nisay ka mid ahayd, maadaama ra-iisul wasaarihiina uu yiri arrin siyaasad ayaa ila gashay. Dabcan xaqiiqda Alla subxaana watacaala ayaa nagu og, laakiin waxaa badan ama markaasi aad iyo aad u xoog badan ah hadalhaynta ah in gabadhan ay nooshahay meel ka mid ah Soomaaliyana ay joogto. Dad qaar waxay leeyihiin Soomaaliya meel ka baxsan bay joogtaa, dad qaar waxay leeyihiin Kenyay joogtaa, halka kuwa qaarna ay leeyihiin gabadhan Shiinahay joogtaa ama dalka China ayay markaasi joogtaa. Xogta arrintan waxaa ka hadlay horaan madaxweynihii hore ee ku-meel gaarka ahaa ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo yiri cidna ayaa gabadhan loo markaasi xaglin dhankeeda ama kiiskeeda iyo cid gaara markaasi ee dabcan la dhihin hebel baa ku lug leh, hebel baa ku lug leh, ee cadaaladda ha loo imaado. Hadalkaasina wuxuu u muuqday miduu ku difaacayay madaxweynihii hore isna Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo markaasi aadeynta ugu badan arrintan ay markaasi ku food laheyd ama ay taabanaysay dowladii hore ee Soomaaliya oo hogaanka u hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si gaara shakhsiyaadka ee dabcan loo farfiiqayin waxaa ka mid ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka, iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo la lahaa labadooda ayay markaasi kiiskan gabadha gacantooda ku maqan tahay, iyagiina way ka aamusnaayeen muddo badan. Laakiin aamusnaan badan kadib wuu hadlay Fahad oo wuxuu yidhi aniga shaqo kuma lahayn gabadha, markii xitaa la dilay wuxuu yidhi dalka waan ka maqnaayo, dalka ma joogin. Arrintaasna wuxuu yidhi shakhsiyaadkaas hebel iyo hebel iyo hebel ayaa iska kaashaday, hebel ayaana loo gacangeliyey oo hebelkaasi ayaa fuliyey mishinka ah in gabadhan la dilo. Dantii ugu weyneed ee laga lahaana waxay ahayd buu yidhi in lagu magac dilay hay-adda NISO oo kaalimaha hore ka gashay hay-adaha sirdoonka ee dalalka aan dariska nahay buu yidhi. Inkastoo uusan soo hadal qaadin dal markaasi ay ka hormartay NISO, wuxuu yidhi dadaalkii aan u galay in NISO aan ka hormariyo dalal badan way ii suurta gashay buu yidhi. Taa ayaana laga xumaa oo sidaa darteed ayaana la doonayay buu yidhi in lagu magac dilay gabadhaasi hay-adda NISA iyo dowladdii markaasi jirtay ee hogaanku u hayay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaa xusid mudan in shakhsiyaadkii aadka ugu doodi jiray kiiskan iyo cadaalad uhelidda inantan inuu ka mid ahaa Mahad Maxamed Salaad oo ah hadda taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo markaasi marar badan soo jeedin jiray in inantan ay hesho cadaalad. Xitaa mararka qaar wuxuu dhihi jiray intuu qof naga mid ah nool yahay ma dhacaysuu dhihi jiray inaad cadaalad la-aan noqotid, Ikraanay maalin maalmaha ka mid ah cadaaladaada waad heli doontaa. Laakiin ilaahay iyo hadda ma muuqato ifafaalo markaasi uu cadaalad ugu raadinaya kiiskan Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka, markii laga soo reebo in mar uu dabcan kiiskan furay, sidoo kalena la sheegay inuu markaasi wareysiyo la yeelanayo saraakiishii NISA ee lasoo shaqeeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ma ahane wax kaloo markaasi ifafaalo oo muuqday ma jirto, maadaama qofka ugu weyn ee lagu dhaliilaya kiiskan uu ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dadku waxay indhaha ku hayeen in Fahad markaasi maxkamad la furi doono, Fahadna looga yeeri doono, laakiin ilaa iyo hadda ma muuqato. Laakiin xogo soo baxaya waxay sheegayeen in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku sugan dalka Turkiga ay markaasi dowladda Soomaaliya, gaar ahaana Mahad Maxamed Salaad, uu codsaday in markaasi Fahad Yaasiin gacantooda lasoo geliyo, oo Turkiga ayay ka codsadeen in Fahad lasoo wareejiyo, deedna Muqdisho lagu soo wareejiyo, iyaga gacanta loo soo geliyo. Inkastoo xoguhu ay markaasi tibaaxayeen in ay dowladda Turkiga diiday, deedna ay dhaheen war cad markaasi markaad la imaatiin ayaan soo wareejinaynaa Fahad oo markaasi hadda ku sugan dalka Turkiga. Fahad waxaa markaasi uu dabcan xitaa yiri Mahad Salaad waa shaqaalo markaasi shaqaalo u ah ururka Al-Shabaab. Waxaa jiray in markaasi dabcan Al-Shabaab laftooda waraysi lala yeeshay, waraysigaasina ay ku sheegayeen in wax wada hadala ay markaasi la sameyn doonin dowladda markaasi Soomaaliya. Gabadhan iyo markaasi waxay ku sugan tahay Alle subxaana watacaala unbaa naga og ooyna waxba ka qarsooneen. Bili aadan baan ka nahay arrintaa oo waxaan ognahay ayaaba iska yar. Marka Alle ayaa markaasi dabcan naga og inantaa meeshay ku sugan tahay, laakiin hadalhaynta ah inay nooshahay aad bay uga xoog badan tahay hadalhaynta ah in gabadhan la dilay oo ay dhimatay. Waxaa xoog badan hadalhaynta inay nooshahay, reer tahay oo reer ay dhaqayso, hooyo ay markaasi noqon doonto dhawaano. Xitaa waxaa laleeyahay dadka qaar waxay leeyihiin gabadhan uur bay leedahay oo meel bay degan tahay ayay dadka qaar leeyihiin. Marka hadalhayntan aad bay u xoog badan tahay, halkay ku dambeyn doontana lama aqaano. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay. Mahadsan.